Soo baxaa, laakiin ani no, aniga qof aanan aqoon, dadkan TikToka jooga kaamirada iska soo furanaya, shumisaa laygu gaadi karaa, hadhowtiin dhibaa igu dhici kara. Aniga shumis in laygu gaada ma rabo. Qof laba qof game dambana waa no, waa iga mamnuucba. Dadkan shumiska kugu gaadaya, aniga ma shumisaan ka kacaa? Ani midda kale aad baan u xumahay, ma jecli nin inuu ii soo dhawaada iyo aniga in la gabdhaha gabar waa haddaa ka bacdi gabar waa soo qabaa, nin dhan may. Dadkan lama ogo, dadkan maskaxdooda kalaabiyaa ka daaran, shumis iyo romantic ayagoo u daaran yahay lifeka soo galayaan oo faxfaxa cirka ku jira, markaasay ku shumayaan, gafuurkay kula dhuubayaan gafuurka. Aa maqal, ii cun macaanta, ii cun. Yab iyo istacajab, keligay keligay qoslaa habeenkii. War adigu bay la qosashiin, keligay ayaa arugu aa maqal, ii no hano, ii cun macaanta, ii cun aa maqal. Yah, ma ii cunaan maqlay mise dhagahaygay ahayd? War bismillaahi raxmaani raxiim, war bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay yaabow ii keenay. Midda labaad, waxaan arkayay caarka Sanaag oo hawlo badan kala rogrogayo, mataqaanaa le geymamka Daaroodow saas sameeya. Ninbaa hadda ka hor, aarka Sanaagow aan kuu mahmaahe, ninbaa hadda ka hor micnaha laba ninoo lagdamaysa soo ag istaagay. Markaasuu yidhi, "Qonof ku qabo waryaa ninka, waryaa qonof yaa yaqaan?" Dee raggii lagdami jiraa yaqaan qonof. Ma taqaanin adigu, ciyaal hooya canjeera isiyaa tihiin, ciyaal xun hooya canjeera isiyaa tihiin. Qonof ku qabo yidhi ninka. Aasunta kala hormarow ku qabtuu yidhi, waa noo wada sheegtay, keligiis umaada sheegini, waa noo wada sheegtay yidhi. Sindadabi inta isla taagay oo u dhega dig wixii saaka aad tala baxaydi, waa noo wada sheegtay walaalle. WhatsApp ma aada joogin, public aad joogtay. Gabdhaha luuqa ha galaan, nimanka ha shukaansadaan, dhuunqoys ha goobtaan, yaysa iska soo fadhiisanin. Daaroodow haya ii wad sheekada. Ay gaadaa, ay gaadaa, waa noo wada sheegta walaal qaali, waa wada maqlayn annaga dhan. Annaga dhan aa wada maqlayn, annaga dhan aa wada maqlayn. Magaranaysa af biijo ma kusoo qatimaynaa? Af biijo waa la gelaa, waa la gelaa, gabooyga waa la gelaa. Ex gabooye, ex gabooye nasiinadayda u arkay, abti abti maalmaha igu beer lacabsaday, neeftaan ka neefiyey, ummaddiiaan ka dhiciyey, daar candhow iska eriyanayaan ka fujiyey, qof caadi oo insaana noqaan eri, ummaddan ka dhexba, halkaa iska jig. Nafaa soo gashaba. Maalma uu ila qosqosle, wuxuu u maleeyaba inaanan micnihii gantaalayga rakibo karin. Abbahaagi burya leefkaa naclaa ku yaal ee maamada waayeelka caddaanka guriga kula xirnaa. Waryaa maanada soo gasha, maanada soo gasha, gabayo gabaygu dhala, maanada soo gasha. Waryaa qofkaaga xuma victimka ah gabayga. Waryaa tolkaa sheego, abbaha naclaa ku yaale. Xanfar yare iyo Daawud, Daawud Xanfar iyo raggaaga la dhiilgaray oo heesaha la alifo ha iyo Mukhtaar Abook business isaga kaaga darsa wixiyga anay wareerayaane. Ya maxaa adiga kaaga jira jaahilnimadeyda iyo aqoontayda iyo ficilkayga? Maxaa kaaga jira adiga? Waxa kaaga 15 noo sheeg. Baastaradii ku dhasho wase madax gugubane, maxaa nooga kaa darsan? Ma aqoonaasa noo leeda annaga? Xaggaa nagu barata? Adduun iyo aakhira ka warqabaana. Waree jab yaraa naga nool annaga, markaas nagu soo rawaxay adiga adoo afka intaas ku miricsan yahay, habar caddaana saasiilkad u leefayd waa qawaara, adoo guri kula xiran aa waxaa rabtaa oo gabdhihii Soomaaliyeed hal gabaroo ku guursata ka waay, nin habar gidiroo dhaladaha naag caddaana raadiya. Waryaada, ma beenaa isku sheegaynaa? Waryaa labaxaniyood habar gidira oo waxa weeye laandheero ah miyaa gabar ka waayey geyigaa Soomaaliyeed ee Ilaahay badiyey? Kama waayin gabar. Waa micnihii waxbaa jira, waa victim. Dadku markii Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo ay dhibaato tabanayaan, qurbaha markay yimaadaan dadka ajanabiga ah ehel ka dhigtaan. Yo aamina, aniga xumaan maahan inaan inii gafaaya maaha, dadkaasna inaan dulminaya maaha, laakiin badankoodu, wallaahi badankoodu waxay u dhowaadaan dadkaa kale ajanabiga ahay u dhowaadaan. Soomaalida way ka fogaadaan because way dulmiyaanoo dhibaatay u geysteenoo, ma ogtahay, waxbay soo yidhaahdeenoo hadalla xajaaxidaaday kala kulmayaan. Marka way ka fogaadaanoo waxay u dhowaadaan. Inta badan u fiirsada, inta badan u fiirsada. Marka nimankan Cayr Waa niman aniga tolkeeya. Wixii hadda qabiil ahaan kuugu raacaya iyo ciddii aad sheegatanimadaas kuugu raacayana kuma xumaynayaba. Waaba qaab Habargidirba ma leh inaad sheegatiin adinka ceeb inku taha. Qofku hadduu liito oo uu laangaab yahay oo fiiri, qof waxaa jira qabiil ahaan laangaab u ah iyo waxaa jira qof qof ahaan laangaab u ah. Ninkani qof ahaanna laangaab u yahay, qabiil ahaanna laangaab u yahay, gebi ahaanba waa wada totally minto. Ah, gusdhuuq gusdhuuq dhala wa. Waxani waa cune la cuno wa, waa nuuca loo tago kadib wax u tago wa, because qaabku uu afkiisu yahay ma arkitid, wax suuq dhuuqo u egyahay. Intaasaa wadda ka qodanta. Haa qoday, haa qoday. Kuwin Qaawan iyo afkiisa isku fiiriya. Afka Kuwin Qaawan soo qabta, afka Idris Beebana soo qabta, isku dhoweeya. Ma kala taqaanin, madaxay bixiyaan labadooduba. Labada af isku dhoweeya, walaalayaalow. Anigu ma ogtahay nin balaayahana waxbaan isku fiirfiileeyaa. Kuwin Qaawanaan fiirshi, afku intaasaa ceel ka qodan yahay. Asagaan fiirshi, ceelaa intaas ka qodan, waa cadda inta hoose. Subxaan Allah, maxaa yeelay tiim subxaan Allah iga baxa qolka. Qolka dhooqaa ka socota qolka. Tiim subxaan Allah ka baxa, tiim subxaan Allah qolka gooya oo hadhowta iisoo laabta. Ha Red Bullka cunka haddaanan cabi maana dhooqaysan karaad mood. Haddaan anu Red Bull wata arka, qolka ka bax, waxbaa soo socde. Ya ii cun, ii cun macaan. Haye haye, gaar hayow. Daaroodku maalmahan shuqul xumay wadeen. Ha waxba ha ii soo dhadhawaanin, ku fahansana. Shumisaad rabtaa inaad igu gaadid. Waxba ha ii soo dhadhawaanin, qolka ha soo gelin walaalow, ka bax. Waa ku fahansana, shuqulaad soo wadiin. Shumis ma macaanto aan maqlay, ii cun macaanto. Waa maxay waxaanay wariyaa gaarhay aadan ka hadlay? Ii cuntaan waa maxay? Waa u soo qatimaynaa kaa, waa u soo laabaynaa kaa. Marnaba daysasho male. Abbaar ka bacdiiba breega lagu dul qaadanaa, waa lagu dul qaadanaa breeg. Waa micnihii gariiraddu waa ha. Hadduu video iga kaa reebi karaa, iga kaa reebo. Baana allaa ku yaale. Video hadduu iga kaa reebi karo, ha iga kaa reebo. Video yaa ku yidhi aqoonaan leeyahay anigu? Maanaa ku yidhi Idris Afbijo aqoonaan leeyahay iyo shaqay miyaa igala kaa dhaxayda? Ma dukaanaan ii dhiiba ku idhi? Yaa ku yidhi meherad ii dhiiba? Anigu ma shaqaan kaa soo dalbaday? Maxaa aqoontayda iyo tafiishiya dad is aqoon leedahay miyaad maamacaya caddaanoo waayeela oo lagu yidhi xaarka ka qaad aad guursa lehe? Gabdhaha Soomaaliyeed aad uga faa'iideynaysa wixii namcaala ku siiyey, adoo heli kara laabcas Soomaaliyeed ee xabiibi kule habeenkii saq dhexe ee saas ku murdayda. Maxaa kuu geeyey maamo waayeelo caddaana ee afkaaga ceel ka dhigta? Say kuu leedahay madaxa la gal halkaan, la gal madaxa si lagu laha fareejalle si lagugu sheegay luuqad ma taqaanid, gacanta le lagugu tilmaamaa. Markaas iska dalaqsane, inkaaraa kugu dhacde. Midda kale iga soo gelin garay xataa ma garatid. Daawooyinaa jira u dalbi dad aqoon leedahay, wax yaroo daawaaha faruurtaada ceelka noqotay aad maare u samay lahayd, waxbaad iska akhrin lahayd. Wax kiimikaati waxba la iskaga nadiifiyo howlahanaa jire. Dalba mayd hataa madaxaa iskala gelay. Markaas afka kuweyn qaawin ila soo hor fariisay bahagii sheegatada hayna allaa ku yaali. Maqnuud iyo maqnuud ku dharay wariya abti kuy abti. Ah, ay gada, ay gada, ay gada, ay gada. Haddaa ay gaadi karta igaad aniga. Kaasi liigoyn hoos bilig bilig leha kaa yeela abtiyaad u taha waxaas jilicsan softi nigaha waa ruqaansanaa. Aniga badahayga lama soo galo, aniga dadku bannaankaas iga maraan. Xantateebisku waa dhibaato. Waxa xantateebiska iyo waaba ogaadaba dadka naxariistaaba u dhibta, wax u dhibtaba. Maalmahana qalaacuudiskoodu Ramadaankii aan iska cibaadaysaayo, qabiilada iyo macaayo dadkii waxaan arkay tadhacaba annagoo nacaayo karaa fatada laygu horkilkilaayo. War ordaha iga daaya, dhib ma rabi. War anigu qabiil ma caayo, dadka waa la kaftamaa. War walaalayaalow, no qof dambe commenti ku dhiigla hadduu bi'aa yidhaa, istaagan ka ridaa. Allaale ciddii aan arko goobbaa u yeelaa goobbo abihina allaa ku yaalla. Waryaada stow fayl hala galo. Meeshaan ninaa ka dambaabaniyo. Annagu dad waaweynaan soo cunnay oo 30 sano bootaynaya iyo tiinka qof cunoo siileefa inaan anagu u daahayno oo afku ceel ka qodan yahay uma daahayna. Annagu dad waaweynaan qabro waaweynaan qarunubsanay waana ciyaalkiisii asaga kala dirnay oo ayaga isku dhiiqaysaa iska soo horjeeda. Macada alle maaba adigoo habar waayeelo Jarmala u carbiya aan kuu daahayna annaga oo goboladiisii aan sheeganayni dad islaamid isku xoqaya. Ariyaa niyow, keep quiet niyow.
Laguu sheegaa, keep quiet. Gabdhihii yaryaraayo futadooda falaqeeyada anigu maahi. Gabdhihii yaryaraa ee dabadooda aad ka falanqoohaysay anigu ma ihi. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxa weye waa la taliyaa, waa waaniyaa, waxa waa la wanaagaa naga dhexeeya iyo ixtiraam iyo sharaf. Futadoodana kuma mashquulo. Saynteeda dhalle haddaan u bogo, waxaan idhaa, "Wallahi maasha Allah, Ilaahay ha kugu dhaqaaleeya walaashay." Aan sii iraa, waa kasii taabtaasaan ka gudbaa. Ha hadday video yar qalac kusoo siisato, ilaa qof weyn oo video waqti gashaday oo asagu soo dhigtay, xaan wax uga sheega? Anigu waxaan ka qaban karaa ma asaga Ilaahay aan u dhexeeya anigu? Walaal, adiga Ilaahay soo kala bax dhexdiina, anigu kuma jiro. Waxay tabaanta gabadhan ha la qabto, futadeeday saan usoo kuusta in fataqaana naagtan ree hebel waay. War ma war adigu waa fiiri ree hebel haddaad taqaanid, xaggaad geyda afkaagii? Hoogu waay, habar jar malahaad u geyda waa yeela afkaagii warya oo qol kula xidhanta. Xaadan sooma gabdhaha Soomaaliyeed oo aadan walba uga faa'iideyn shaqadan aad qabayd cadaanka u qabay xaasidnimadaada. Way la socdaan, waxaan way jecel yihiin, nagaan waa qarsaayaan, subxaan Allah, waa iska qorayaan. Shaqadan madaxa ah gabdhahan Soomaaliyeed way jecel yihiin. Maxaadan uga faa'iiday wadan ugu wanaajin? Ii sheeg waxaadan fursaddan gabdhaha Soomaaliyeed aadan uga faa'iideyn. Idris Afbijow, ii sheeg waxaa dhibaato afka ceelku kaa qodan yahay, aad moodo afkii kuwen qaawan waddaa ka ceel baa ka qodbay. Anu hadda ma dhihi karo de wuxuu waana sheegtaahe gus buu dhuuqaya ma dhihi karo, laakiin afka kuweyn qaawan iyo afka markaan isku fiiriyey Idris Afbiijo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan difference u dhexeyn, wax difference oo u dhexeeya wallahi inaysan jirin. Ha taad shooladahan sii riic sii ku sii jirtidna ogow. Anigu adeer waa aqaanaa ninkii Uganda ku geeriyooday, islaantii uu ka dhintay ee cudurka xanuunka u dhintay ee gabadha qaadsiiyey, waxa weeye dhibaatada u geystay ee gabadha ay la waalatay, xanuunkii ay ka qaaday ninkii adeerka ahaana waa hayaa. Halkaasaana keenayaa niyo dhuuq dhuuqdaad igala sii bixi weyde meesha. Anigu kitaabo cilmi kama raacda niyo, dhammaad inaad iga yeelatid isku day. Ha raggu sidiis iskuma daayaan, idaa aan isdayni isku daayaan. Iga leexaani, ha iga soo hadli mar dambe. Inta lagaa soo hadlaa lagu dhabaa xataa adigu yuyu ah adig baan kuu daahayna qabiilla waaweynaan ka dhaansaynaa. Qof xumo shumburuq aho victim aho Soomaalida ka dhex baxo guri ku xirana annaga nala hadli kara. Qabiillo waaweyn oo qoryo wato, dadkooda booshash iyo qoryo wataan aan istaaga ka ridnaa, aan komenta kudhigliyaa ka dhignaa halkan kaxmada xanaaqsan mudaharaadaya tayri igu hoos gubay macdaa le maba adiga keligaa oo victim oo nin hadda ka hor ku cayrsaday oo iyadoo lagu eryaaya ninkaa fuji. Ha shaashadana rusheeya, rusheeya shaashadda ilaa ay waxaan tegaynaa xaggaas koreen u gudbaynaa, Laasacana waa tegaynaa. Ana saalay saalay ana saalay saalay ana saalay dan bilaahi tallaahi. Sheekadaasna waa inii dul tegayaa, ceeda soolay waa inii dul tegayaa. Hadiyaad shaashadda garaa waaya. Diyaaraddu waa kacday, waxaan kor taaganaa Laasacaano, ha magaala madaxda gobolka Sool aan joognaa hadda, right now ay diyaaraddu kor taagan tahay. Horta reer Sool waa ina salaamayaa. Shalay waxaan arkaya kommentiyadiinan qiimeynayey, dad waxaaba tiinba fartu gaarto. Bal waxaan idin idhi eraga xun oo aad dhibsateen oo aad ina kululeeya oo aan idin idhi ii sheega, muxuu Daraawiishta ku caayayaa? Daraawiishta muxuu ku caayahayaa? Aabaledii yaa inay caayay walaalle? Caayada saxaa u taqaaniin? War anigu waa yaabana, yaabaa Ilaahay ii keenay. Heedha saalay hadda daa'ir macaaya isacay heestay ku jirta heedha sooley macaayibaa mase waa ammaan? Maxaad caay u taqaaniin? I don't know waxaad caay u taqaaniin. Anigu inaan fahmaan rabaa, waa fahmi lahay. Anigu aan markaan caytamayo nuucaan ma u caytamo, gantaalaan rida aniga dhiibli oo dhulka biyo ka keena ayaan tuuraa. Istajiya marka caayarkiina laydma caayin, runtaa laydiin sheegay. Meeshaa dagaalada ka socdaas giiga Soomaaliyeed, wixii aan Al-Shabaab ahayn ee qabiil ku salaysan ee maamultu maamul ku salaysan ee dad Soomaaliya ay isku dilayaan waa qalad. Anaa hadda leh waa qalad. Anuu cidaan caayana ma jirto. Waxaad u dhimanaysiin, waxa lagu dhimanayo waa qalad totalimiintu. Aniga kula hadlay hawl yar ma soo qaban, dalkii Soomaaliyaan ka imid. I know waxaa socda, laakiin maantaas ma ogeyn inaan qaldanaa. Qof ii sheego ii caqli celiyana ma haysan today, laakiin caqlina waa ii kordhay, adduunyadiina waxaa ka jirana waa ogaaday. So dhallinyarada yararkaa ee waddankii joogta in wax loo sheego maa diidantiin? Beesa inaad dirtiin been miya?
Dagaal laga maarmi kara yaa la geli. Intaas waa iga talo. Waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliya. Anigu hadda caddaynaa runta, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkuu dhibi lahaa asaga u taallaa. Xafso waa u yeeray, Xasan Sheekh Maxamuudaa u yeeray Xafse, ninkii ogaadeen cagdheerka ahay. Kaala la yidhahday, soo fadhiista. Haye, adiga waxaa la yidhi, "What are you doing here?" Ra-iisul wasaare ah. Hay, ra-iisul wasaaraha qoondadee ku joogtaa? Daarood. Maamul goboleedeed Daaroodka ayaa ka haydaa la yidhi. Jubbaland ma hayda? May. Puntland ma hayda? May. Yaa hayda? Geesow fiirfiir soolaha ayaa. Waxaan wataa intuu kala soo baxay. Qaatumaan wataa. Qaatumo inta soo dhigta. Qaatumaa wataa ol hubaa haanu qoondadayda ku qaadaa. Qaatumaan wataa. Oo qaatumaa wadahaa, ma tegi kartaa la yidhi. Haddii la ii camiro waa tegi karaa. Oo cadaa haa waaye. Waxaa la yidhi, qaatumadaaba kuu camiraynaahe, ina maryaa la yidhi, ina mari bal qaatumada soo caymayaa la yidhi. Cayru cayma ma diiday ka taa Xasan Sheekh Maxamuud. Cayru cayma ma diido, wuu caynsanayaa. Ma fahantay adiga sheekada? Hadda waa isla fahna soo maa? Aniga dee fiiri, you don't pay me anything. Runtan ka hadlaya aniga. Xafsa meesha wuxuu ka rabaa Xafsa soo ma ahayn ninkan ra-iisul wasaaraha? Maba aqaanba. Baasha waxaa laga rabaa micnihii matalaadii Xafso ah meesha ka baxday. Xamse matalaadii Xamse aa meesha ka baxday ee jacayl loo qabo reesol ma ahan. Waa inaa intaa fahantiin. Jacayl loo qabo oo reesol iyo qaymeyn iyo maamul iyo ictiraaf gooniya iyo sharaf gooniya u hayaan meesha ma taalle. Waxay rabaan in ay Xamse uu isku boojeeyo oo uu muujiyo in maamul Daarooda uu weli laga ictiraafsan yahay uu jiro. That's the reality, walaalayaal. Qofkii khiiroonaya iyo qofkiina dhahaya dee Allah cadow baan leenahay naga saar iyo badho baddaa iyo, I don't give a shit. Aniga paymentigayga ma bixisiin, biilkayga ma bixisiin. Aragtidaydan ka soo gudbiyaa meesha, aragtidayda xortaan ka soo gudbiyaa. Reer Soolna waa dad anugu aan ixtiraamo. Waxa weye aan wax dhibaata iyo wax dagaalu naga dhexayn, deris iyo isku dhowaan aysan gooniya naga dhexayn. Dadkaas Soomaaliyeed ee aan miidiyahaas ka bartay magacooday ka mid yihiin iyo adduunkii dalkii markaan joogaba. Aragtidaydana qofna iguma colaadi karto. Aragtidayda qofna iguma colaadi karto. Hadda warkay warku waa fahamtay soo maaha? Marka muhiimadda meesha taallaa waxaa weeye n haddii uu tago horta Xabso, dad dhalinyaro badan oo Hawiyaah oo meeshii tegayso mataqaana. Xitaa waxaan maqlay in Puntland xitaa laga soo jabo, meesha la qadaynayo, qaadkii xataa free laga dhigo, la iska marqaamayo, dadku saa ugu qulqulayaan magaaladii Laasacaano. Taas war farxad leh, waxaa war farxad leh oo majarteenkii bow xaggan ka soo laabanayna waa laga soo qayilayaa oo meesha waa lakala hongaysanayaa. Hadda Puntlandaa meesha lagu faduulinayaa. Marka jaaniskiina ka faa'iidaystaan le reer Soolna, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo ku lafaruuga intay Puntland isdhegayshanayso meesha ku lafaruuga oo fuqsada wax la kac. War kuma fahanteen hadda baashu intay Puntland isdhegayshanayso wax hongaysta oo wax la soo go'a meesha sababay hala taagnaanina bis hore u socod sameeya oo dagaaladan iyo waxaan yareeyo, xuduudaha hala xakiyo, dagaalkan tirada bata iska daydin, ciidan dhisa oo mataqaanaa madaxweyne dhista. Nidaamkan qanacqanaxdan iyo rasaastan iyo xabadda dagaalka waqtiguu leeyahay, waqtiguu leeyahay dagaalku. Dagaalkan joojiya, stop. Dadkan dhimanaya hala joojiyo. Ha, dadkan dhimanaya hala joojiyo. Afbij inaan daayo inuu dhintaa ka horreyda. Kaa ha ka baqinina, kaa adiga idinka ka jiifta inuu dhinto. Aa ka horreysa inaan daayo kaas. Daysanshumaba male. Hala dhabaa, wala dhabaa kaas. Ha, Puntlantiina waxay leeyihiin bow cadow aan leenahay, bow maa ka daysiin bowayaalow.
Bowyaalow annaga war waxaasuu nama deeqaa la yidhahda. Hadda waa soo jeesanay. Mayay dheheen, wallaahi inaanan ku jirayn. Reesool hadday yihiin, wallaahi inaanan waxaas ku jiraynay dheheen. Ma ku jiraynay dheheen waxaas, annaga ma yeelayno brother, waxayna yarka annaga isku qosh. Bowyaalow, bowyaalow, inta iska imaada. War bowyaalow, soo annaga inii hiilanay. War bowyaalow, saddex wadi. War bowyaalow, shalay soo annagii rag nooga dhinteen meesha. Bow, caadi iska dhiga. Bow, bowyaal, caadi iska dhiga. May wallaahi, war ma yeelaynay. 78 hadda meesha yaalla qalabsi. Ilaahay marka guulaystaan leenahay, guulaysta oo wax uun keena oo ninkaas yaa lagu dilin meesha. Hadda kahor Cabdirashiid Cali Sharmaakaa meesha lagu dilay, yaa ninkaana la dilin. Niman farmagaarta lahaa tihiin, waa in ogaa anigu. Mid waalana xabad ku fakiyaa leedihiin. Dulmadays ma ahay ninkii Dulyadayn, Dulyadayna xabad ku fakiyaa leedihiin. Ninkii ii sheeg oo biraha watay, isaga iska dhigaayay, ninkii bibiiba, ninkii iska dhigaayay